In badan waxaadna soo weydiiseen sidee loo isticmaalaa haddaba Mobile Market, adeegan sida loo isticmaalo haddii aad wax iibsanayso iyo haddii aad wax iibinaysaba, muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa.
Sida idiin muuqata, waxaad gelaysaa xidiga 404 gees. Kadib markaad gasheed, waxaa kuusoo dhigmi doonta fariintan oo ku leh markaasi dooro. Waxaad dooranaysaa nambarka afaraad halkay ku qoran tahay Mobile Market. Kadib markaad dooratid, waad isdiiwaan gelinaysaa, waxaana kuusoo bixi doontaa ogolaanshiyahaaga. Furo ayaa dooranaysaa nambarka koowaad. Kadib markaad furatid, waxaad gelin doontaa markaasi magaalada joogteed. Markaad gelisid magaalada joogteed, ayaa waxaa kuusoo dhigmi doonta fariintan oo sheegaysa qiimahaad ku furanayso. Kadib waxaad taaban doontaa 1 oo ah macnaheegu furo. Kadib waxaad ku noqon doontaa halkii oo number 4 ayaad taaban doontaa. Waxaana kuusoo bixi doontaa liiska aad halkan ka arkaysid oo ah siduu u eeg yahay Mobile Market dhexdiisa. Kadib markaan doortay, waxaan sii dooranayaa number 2 oo waxbaan iibsan rabaa. Marka waxaan tegay qeybta aad arkayso electroniga oo number 2 ah oon doonaya inaan eego. Kadib waxaan taabtay, sida ila arkaysaan, number 2 oo electronic ayaan sii rabaa. Kadib waxaan dooranayaa 1 oo waxaan rabaa inaan baadho electronic. Kadib waxaan dooranayaa laptopka ii muuqda oo $200 la siinayo. Waxaanan doonayaa inaan processkiisa maro. Markaan arko laptopkii aan ku qanco lacagtiisa, waxaan dooranayaa number 1 oo laptopkiia. Haddana number 1 baan taabanayaa si aan ula xidhiidho qofkii. Waxaa ii soo baxaya markaasi qofka nambarkiisii, halkaasaanan kala xidhiidhaya.
Haddaba sidoo kale, haddii anigu aan wax iibinayo, waxaan kasoo gelayaa number 1-ka oo iibi ah. Kadib waxaan dooranayaa nooca alaabtan rabay inaan iibiyo, electronic baan doortay anigu number 2. Kadib electroniga markaas sii dooranayaa, waxaa halkaa iisoo baxday aan ku qorayaa faahfaahinta alaabta aan rabay inaan iibiyo, magaceega, noocay tahay. Marka hadda saad arkaysaan, laptop HP Core i5 intaasaan ku qoray. Intaa markaan dhameeyo, waxaa iisoo bixi doona qiimaha aan rabo inaan ku iibiyo. Marka waxaa iisoo bixi doonta fariintan aad arkaysaan oo ah in la process la geliyey, hawshaydiina lagu guda jiro si loo baahiye xayeysiiskaas. Fariintaasina way iisoo dhacaysaa. Sidaas ayaabaan ku baahiyey xayeysiiskaygii, dadkuna way ila soo xidhiidhayaan.
Haddaba si aad uga adeegatid, ugu iibisid, uga iibsatid Mobile Market, hadda isdiiwaangeli.